Shirweynihii afraad ee Golaha Shuurada ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalinkii shalay lagu soo afmeeray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Shirkaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shuurada, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage.
Shirkan ayaa dib loogu doortay xubnaha matali doona 3da sanno ee soo socda ee Guddida Wanaag Farista iyo Xumaan Reebidda Somaliland, iyadoo halkaa dib loogu doortay Guddoomiye Muuse Jaamac, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Sheekh Saleebaan. Guddida ayaa gunaanadkii shirka 10 qodob ka soo saaray oo khuseeya xaalka uu dalku marayo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii koowaad 2024-ka, oo waafaqsan 30-kii bisha Jamaadu Thaani 1445, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa bayaankii iyo gebagebadii shirkii shuurada wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland gobollada la isaga yimid. Bayaankoodii baan ka soo jeedinaynaa. Shirkaasoo ah shirkii afraad ee golaha shuurada oo ka soo bilaabmay bisha 10-keedii ilaa maanta oo ay markaa tahay 12, saddexdaa maalmood. Waxaanay kaga wada hadlayeen golaha shuurada ama wadatashiga guud ee wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland in ay ka wada hadlaan arrimahooda iyo markaa doorashooyin lagu qabtay gudaheeda oo markaas shirkaa lagu dhameeyey, oo golaha shuurada waktigiisii dhammaaday iyo golaha fulinta waktigiisii dhammaaday, labadiiba isku beegmay. Sidaa awgeed golaha shuurada waa la doortay guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Anigoo Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raagaa guddoomiyaha lay doortay, horena aan u ahaa. Waxaa ku-xigeen loo doortay Sheekh Cumar Cabdilaahi Xasan oo isaguna ku-xigeen ahaa, waa sheekhan barbarkayga midig fadhiya. Xoghayna waxaa loo doortay Sheekh Maxamed Muuse oo bidixdeeda fadhiya oo isna xoghaynta ahaa. Intaa kadib waxaanu dooranay guddidii fulinta oo iyana saddexdaa xubnood oo kale aanu markaa u dooranay. Waxaa markaa mar labaad la doortay guddoomiyaha fulinta Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, waxaana ku-xigeen loo doortay booskii uu ka dhintay, Ilaahay oo naxariistay, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi. Waxaana loo doortay Sheekh Saleebaan oo sheekha ku xigaa. Xoghaynna waxaa loo doortay Sheekh Muxyidiin Xikmaawi oo sheekha kusii xigaa. Si wanaagsan baa hawshaasi noogu dhammaatay, walilaahi alxamdu walminna. Wanaag faristu markaa waxay soo saartay baaq ay u jeedinayso ummadda markaasi Soomaaliyeed, Somaliland iyo Soomaali guud ahaanba. Baaqaas ummaddeena ay Somaliland u jeedinayso ayaa markaa halkan laydinka akhriyi doonaa. Waxa loo akhriyayaana waxa weeye waa wixii dan ay mooday oo dan diimeed iyo mid aakhiro labadaba ah. Waxaana inoo akhriyi doono markaa bayaanka xoghayaha Sheekh Maxamed Muuse ayaa inoo akhriyi doona haddii Ilaahay idhaahdo.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, gaar ahaan golaha wadatashiga ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, waxa uu soo saaray bayaanka. Kow, qodobka koowaad, waxaa golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu uu ku baaqayaa in Ilaahay laga cabsado ama aynu Ilaahay ka cabsanno meel kastoo aynu joognaba. Waa waajibka koowaad weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno, waayo rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqu llah xaythuma kuntum", meel kastoo aad joogtaanba Ilaahay ka baqa. Xadiiskaasi ayaa markaa yeedhmada iyo baaqa lagu dhisayaa. Qodobka labaad waxa uu yahay, waxaan ku baaqaynaa inaan Ilaahay u toobad keenno una noqonno dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aankiisa isagoo inagula hadlaya, wuxuu yidhi: "Tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun." Dhammaan mu'miniinta Ilaahay u toobad keena. Yeedhmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo yeedhay bay guddidu ku baaqayaan, waayo waxaynu nahay bashar, nukhdi wa nusiib, waynu gafanaa, marmarka qaarkoodna waynu asiibaynaa, laakiin Ilaahay sidaa uu inoogu yeedhayo ayuu yahay. Markaa baaqa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, gaar ahaan golaha wadatashiga guddida.
Qodobka saddexaad, goluhu waxa uu ku baaqayaa in aynu ilaalinno midnimada, wadajirka iyo iskaashiga si aynu uga baxno khilaafka haysta dalkeenna. Khilaafku waa shar, Ilaahay baana diiday. Ilaahayna wuxuu ina amrayaa inaynu gacmaha isqabsanaynu wada jirno. Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Dhammaantiin waxa weeyaan Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Taasaa laynaga doonayaa. Marka khilaafka iyo kala tagu waa shay xaaraana oo laynoo diiday inaynu markaa samaynaynu qaadanno. Qodobka afraad, golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu ku baaqayaa in wanaagga aan isu kaashanno oo weliba aynu isfarno, xumaantana aynu iska reebno meel kastoo aynu joognaba. Waa sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina amray: "Waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar." Sida ay tilmaamaysa marka aayadda iyo kuwa kale ee waxa weeyaan markaa aynu soo aqrinay intuba, rasuulkuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Qodobka shanaad, golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu dhiiri gelinayaa in arrimaha doorashooyinka, in arrimaha doorashada sidii odayaasha dhaqanku ay markaa waxa weeye soo jeediyeen, xukuumadduna ay aqbashay, golayaasha baarlamaankuna ay xeerarka dalka u yaalla waafajiyeen, in loo fuliyo loogana badbaado markaa khilaaf in lagu soo noqnoqdo. Waynu garanaynaa dhibaatada uu leeyahay khilaafku, waxaana arrintaa inoo tilmaamaya in khilaafka aynu iska ilaalino aayaddii aynu markii hore aqriyaynay. Waayo guddidu maadaama ay tahay guddi Ilaahay subxaana watacaala diintiisa ku aasaasan kana shaqaysa, qodob kastoo ay soo jeedinaysa waxaa saldhig u ah aayaadka iyo axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qodobka lixaad, guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu, gaar ahaan golaha wadatashigu, waxa uu soo jeediyey wixii dagaallo dalka ka dhacay intii nabadda lagu soo afmeeray ama lagu dhameeyey waan hambalyaynaynaa. Wixii hadda taaganna in xal loo helo, laguna markaa waxa weeyaan soo gabagabeeyo ama lagaga shaqeeyo nabadgelyo sidii loogu soo dabaali lahaa, iyagoo markaa ku ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta, laba kastoo qabiil iyo xaalad kastoo ku sugannahayba, in Ilaahay boggeena burcad isku mariyo, wanaagna lagu soo dabaalo, cid kastoo ay qusaysaana arrintaasi ay markaa ka howlgasho. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, walaalayaal, golaha wadatashiga guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu waxa uu soo jeedinayaa arrinta badda ee hadalhaynta badan dhalisay ha loola dhaqmo sida shareecada islaamka markaasi ay tilmaamayso, oo ha loogu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa wixii ay qabto, maadaama aynu nahay dad muslimiina. Dadkeennana waxaa loogu baaqayaa dhacdooyinka ay ka hadlaan iyagoon xogtooda ogeyn inay ka daayaan waxa weeyaan gacan togaalaynta. Dadka ahlulxalli walcaqdiga ee arrintaasi ka hadli karaana sida shareecadu inoo tilmaantay inay markaa u maraan. Qodobka markaa sideedaad, waxa aanu ugu nasteexaynaynaa dadka miidiyaha ka hadla ama warbaahinta oo u adeegsada markaa si xun, sharkana ka abuura iyo isku dirka ummadda, kuna faafiya xumaanta, in ay ka waantoobaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan, risiqa ka soo gelayana ay xalaashadaan, wixii wanaagsan marka ay ku qabtaan, maadaama ay tahay warbaahintu ay tahay seef laba af leh. Marka afka wanaagsan inay ku shaqeeyaan, afka xunna ay iska ilaaliyaan. Taasaa iyadana markaa loogu baaqaya. Waqtigan imigaynu joognana waxa weeyaan social mediaha ayay dadku dhegta wada taagaan. Waxaynu ka sheekayniyo waxaynu qaadanaana waa waxa suuqyadeena yaale halkaa laga arko. Sidaa darteed Inaynu markaasi wixii wanaagsanna aynu ku faafino, wixii xunna aynu iska ilaalino, oo Ilahi subxana watacaala aan uga baqanno. Iyagana guddidu waxay ugu baaqaysaa inay Ilahay u toobad keenaan, waayo maalin buu qof walba Ilaahay hortegi doonaa, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim walaysa baynahu wa bayna Allahi turjumaan, iyadoo Ilaahay iyo isaga cid u kala afcelinaysa aanay jirin. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah waxyaabaha ina aafeeyey ee ummaddeenna dib u riday, horumarka ka hor joogsaday, dad badani ay la le'deen, waxna aan inoo tarin, waa qabyaaladda. Guddidu waxay soo jeedinaysaa qabyaaladda in laga waantoobo, layska ilaaliyo, Ilaahayna looga toobad keeno. Waayo wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Dacuuha fa innahaa muntina." Waa qurune iskaga taga, buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii Nebigeenu inoogu sheegay inay tahay qurun, qurunkaa walaalayaal miyaynu adeegsan karnaa, aynu bariisan karnaa innagoo muslimiina? Meel ay faa'iido ku leedahay maba jirta haba yaraatee qabyaaladdu. Qabiilka iyo qabyaaladuna waa kala laba. Qabiilku waa sharci, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Qabyaaladuna waa xaaraan, qof kastoo ku dhaqma Ilahay baan la xisaabtami doonaa, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbin saliim. Qodobka 10aad waxaanu ugu baaqaynaa dadka hoggaanka u ah ummadda oo ah culimada lambar 1, hoggaanka ummadday ka mid yihiin, madax dhaqameedka hoggaanka ummadda ayay ka mid yihiin, ganacsatada hoggaanka ummadday ka mid yihiin, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka ummaddu ay soo doorato oo hoggaan oo waxa weeyaan markaa madaxdii ummadda ah, inay ummadooda Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga baqaan oo wanaagga ay ku soo dabaalaan, wixii wanaagsan iyaga wanaag waa ka shaqeeyaan, wixii xumaana dhammaantood ay ka tagaan. Waayo iyagana Ilaahay baa weydiin doona markay Ilaahay hor yimaadaan iyadoon loo kala afcelinayo. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhammaantiin raaci baa wada tihiin, dhammaantiinna waxaa la idin weydiin doonaa wixii la idin raaciyey. Qof waliba adduunyada intaad joogto Ilaahay uga baq. Halkaasaan kusoo afmeerayaa bayaankii. Wabilaahi towfiiq.
Howlaha dacwadda inay ka shaqeeyaan gobollada dhammaantoodna, xafiisyo shaqeeya oo waxa weeyaan xogta iyo waxa shaqada diintu marba ay u baahidu u badan tahayna ka shaqeeyaana kule. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddida wanaag fadhis iyo xumaan reebista meel kastoo ka yimaadeen, ragga gobollada ka yimi ee taraagga soo galay ee wakhtiga dheer soo socday ee iyagoon muraad kale lahayn dantoodii ka yimi ee dacwadda iyo diinta Ilaahay wakhtigooda u soo huray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen miisaanka xasanaadka inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.